Maamulka Ahlusunna wa Jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa mamnuucay manhajka cusub ay soo saareen daladaha waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana magaalada Dhuusamareeb warkaa nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shir ballaaran oo si weyn loo soo agaasimo ay soo qabanqaabiyeen golayaasha kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca kana dhacay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, oona shir guddoominayay guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in manhaj ay dhowaan soo saareen dalladaha waxbarashada ahliga ah ee dalka Soomaaliya qaybtiisa tarbiyada islaamka aan laga dhigi karaynin deegaanada ay maamulku gacanta ku hayaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxayna arrintaas u cuskadeen in manhajka uu yahay mid lagu jahaweerinaya dadka, diintana looga dhaawacayo. Madaxa waxbarashada maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Sheekh Maxamed Cali Xasan ayaa waxa uu ugu horreynba akhriyey waxyaabaha ay ku arkeen manhajka oo sababay inay qaataan go'aan noocan oo kalea.
Manhajka laftiisa markii Ahlu Sunna Waljamaaca culimaa-udiinka Ahlu Sunna ay baareen oo baxfiyeen, waxaa ka mid ah akhdaa'daas in ay qaybiyeen tawxiidkii qofku uu ku soo gelahayay diinta islaamka, ay ku tilmaameen inuu u qaybsamay saddex iyo wax ka badanba. Manhajka hadda la soo saaray oo dugsida loo qaybiyey waxaa lagu tilmaamoo lagu magacaabay Madillaat Tacliimiya fi Soomaal.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan banaanbaxyo waaweyn oo si weyn loo soo agaasimi doono laguna gubayo manhajkaasi qaybta tarbiyada islaamka ay soo saareen dalladahaasi gudaha dalka Soomaaliya waxbarashada gacanta ku haya, ouna sheegay in aan la gubin inay ka dhibaato badan tahay manhajkaas oo la isticmaalo.
Waa mamnuucnay, una dulqaadan mayno. Ummadda islaamka intii iimaan saliima leh oo aan Ilaahay iimaanka ka qaadinuna manhajkaas iyo waxaa ka mida waa gubaynaa. Haddii 100 aayadood ku jirto oo shan dasaa'isuhu ku jirto, waa gubaynaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari ayaa waxa uu ku baaqay in dhammaan la iska kaashado sidii loo sixi lahay manaahijta dalka carruurta wax lagu barayo, si looga hortaga halis dhanka ammaanka nolosha iyo dalka iyo diintaba soo gaarta.
Maadada keentay carruurtu inay waalidkooda laydo, shirweyne qaran oo looga doodayo in la iskugu yimaado waa ku baaqayna. Labo, waxaan ku celcelinaynaa si isdaba jooga manhajkaas gaalaysiinta dadka islaamka la gaalaysiinaya, deedna keenaya dadka islaamka in la qarxiyo, in la hakiyo sii hirgelintiisa.
Jamaal Macali Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.